Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo go'doon geliyey wasiir madaxaana furan oo saaka gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Gurigii uu deganaa ayaa ciidamadii ugu badnaa lagu hareereeyey, waxaana lasoo warinayaa in cabsi weyna sidoo kale laga qabaa in Lafta Gareen uu la wareego, sidoo kalena ninkaasi uu xabsiga dhigo. Haddaba waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaqa uu Lafta Gareen ka bilaabay magaalada Waajid iyo sida uu uga soo horjeedo inuu wasiir madaxaana furan oo halkaasi tago. Sidoo kale wararkeena aan idiin hayno waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa la isugu yeeray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Halkaasna waxay kula kulmayaan hogaamiyaha maamulkaas ama dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona la filayo inay halkaasi kulan xasaasiya ku yeeshaan. Ku darso, Farmaajo ayaa qayb ka ah ragga halkaasi lagu casuumay oo tegi doona maalmaha soo aadan, Xasan Sheekhna halkaasi kula kulmi doona. Wararkii ugu dambeeyey xoga aan helnay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Somalilandna si toosa ayaa looga adkaaday, waxayna qiratay guuldarrada ka soo gaartay hawadeedii in Soomaaliya la wareegtay, sidoo kalena ay waxyaabo badan ay Soomaaliya inteeda kale la isticmaasho, sidaa awgeedna aysan ka maarmi karin. Madaxweynihii Somaliland ayaa si toosa isugu dhiibay Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay faraba'an ku hayso, loona baahan yahay in wax laga qabto, laakiin ay ku fikirayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka uu sheegay inay Soomaaliya qaaday oo uu ku tilmaamay kuwa gurican. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inuu xasaasiyad ka qaaday safarkii uu saakay ku tegay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Ninka lagu magacaabo wasiir madaxaana furan, sidoo kalena dadku ay u yaqaaneen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkan oo halkaasi tegay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoona sidoo kale dhinaca kale markaasi dadkii ugu badnaa ay saakay isu soo baxeen. Soo dhoweyn midii ugu weyneed oo xitaa aan Lafta Gareen loo sameynaa halkaasi loogu sameeyey. Lafta Gareen ayaa arrintaasi xasaasiyad ka qaaday, waxaana lasoo warinayaa inuu caradii uu ka qaaday awgeed ciidamo badan soo dhoobay gudaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool, sidoo kalena uu doonayo inuu ku go'doomiyo ninka lagu magacaabo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kalena Soomaalidu ay u taqaano intooda badan wasiir madaxaana furan. Haddaba ujeedku waxaa lasoo warinayaa inuu yahay keliya in markaasi Lafta Gareen uu xasaasiyadaasi qaaday, ka gadaalna uu cabsi xoogan ka qabo ninkani inuu guud ahaan gobolka iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba uu ku faafo. Sida awgeedna halistii ugu weyneed ayuu halkani ka sugayaa Lafta Gareen, maadaama ninkani uu horay u shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna uu doonayo inuu si toosa u dhaxlo. Laakiin Lafta Gareen ayaa arrintaasi si weyn uga walaacsan oo xaalad cakirnaana ayaa soo food saartay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in wasiir Jaamac uu walaac xoogan waa ku abuuro Lafta Gareen, iyadoona la ogyahay inuu mucaarad yahay? Muxuu uga celi waayey inuu Koonfur Galbeed tago, mase awood ayuu u yeelan waayey? Waa su-aalo badan oo dabcan la isweydiinayo, maadaama rag ka horreeyey laga celiyay inay tagaan Koonfur Galbeed. Laakiin wasiir Jaamac ma laga celi karaa inuu Baydhabo tago oo Lafta Gareen ma u diidi doonaa arrintaasi? Waa iyadana su-aalaha la isweydiinaya ayay qayb ka taha, laakiin waxay soo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka waxaa mar kale laysaga yeeray magaalada Jabuuti, gaar ahaan wadanka Jabuuti, iyadoona guud ahaan ay halkaasi ku kulmi doonaan siyaasiyiinta Soomaalida ah. 2000 jamhuuriyaddii saddexaad ee halkaasi lagu soo aasaasay ayaa dabcan waxaa la doonayaa in la xuso. Sidoo kalena Jabuuti waxay dooneysaa inay halkaasi xuskaasi ku sameyso, iyadoona 25 sannadood ay kasoo wareegatay. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa inay halkaasi isugu tagaan inta badan madaxda Soomaalida, haddii ay noqon lahayd madaxdii horey dalka usoo maamushay iyo kuwa hadda jooga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la hubaa inuu tegayo. Sidoo kale waxaa halkaasi tegaya, sida aan xogaha ku helino, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kaloo dabcan aada u tira beela. Haddaba arrintan waxaa ku hoos jirta arrin siyaasadeed oo waxaa la doonayaa in halkaasi heshiis ay ku gaaraan madaxda Soomaalida, haddii ay noqon lahayd madaxda Soomaalida ee xilligan khilaafka xoogan uu ka dhex taagan yahay, sida Sheekh Shariif iyo ragga tiimka ah ee Muqdisho fadhiya, Farmaajo oo lagu daray iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh ee siyaasiyiinta mucaaradka muxuu kala hadli doonaa? Ma Waxa uu samayn doonaa inuu heshiis la soo gaaro dalka dibaddiisa, iyadoo la og yahay inuu gudaha waddanka kula heshiin waayey oo dhowr kulan oo ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynaha ay gebi ahaanba fashil kusoo dhammaadeen oo laysku afgaran waayey waxyaabihii laysku haystay. Waxyaabaha laysku fahmi waayo waxaa qayb ka ah wax kabeddelka dastuurka, doorashadu hanaanka ay ku socoto, iyo weliba sidoo kale qodobo dhowra, guddiga doorashooyinka in la kala diro iyo sidoo kale qodobo kale. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba arrintaasi waxay u muuqdaan inay diidan yihiin. Sidoo kalena madaxweynuhu asiguna ma doonayo inuu ka tanaasulo qodobada ay siyaasiyiinta mucaaradka isku hayaan. Waxay soo kordhaa khiyaaray wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee u aragtaa in madaxana furan go'doon lagu geliyey magaalada Waajid ee dalka, waa magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Sidoo kale Lafta Gareen dhaqdhaqaaqa uu bilaabay muxuu ka bedeli karaa ninka lagu magacaabo wasiir madaxana furan, maadaama la aaminsan yahay in ninkaasi uu awood buuxda halkaasi ku leeyahay, ciidamadii ugu badnaana uu halkaasi la tegey? Sidoo kale dadka shacabka ahna ay aada u soo dhaweeyeen oo ay u arkaan nin u wanaagsan deegaan ahaan iyo sidoo kale saameyn xoogan oo uu ku leeyahay, oo beel ahaanna uu Lafta Gareen haddii uu la dagaalamo uu iska difaaci karo, dhankii dowladda federaalkana ay taabacsan tahay oo uu yahay wasiirkii dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Ninkani xukuumadihii waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr xil ayuu kasoo qabtay, waxauna horey usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo iminka uu ku fadhiyo kursiga wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirka dekedaha, waxauna ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaminsan yahay. Dowladda Turkiga ayuu sidoo kale saaxiib dhow la yahay. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay ninkani dowladda ayaa wadata oo waxaa laga yaabaaba in loo dhiso maamulka Koonfur Galbeed. Waxay warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si toosa u qiratay in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday, sidoo kalena maamulkii hawada looga adkaaday. Sidoo kale waxay sheegeen in waxyaabo badan ay Soomaalida inteeda kale la isticmaalaan, loona baahan yahay in Soomaalidu ay ka fikirto in dadkaasi aan cunaqabateyn la saarin. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay barnaamijka e visa ayaa cunaqabateyn xoogan ku hayay oo qurba joogtoodii lagu soo rogay, oo markii ay airportada ay imaadaan ama madaarada ayaa lagu wargelinayay inay e visa Soomaaliya ama online ay ka dalbadaan. Haddii ay e visa la imaan waayaan, dabcan waxay macnahaan ka dhigan tahay inay qofkaasi uu baaqan doono ama safarkiisa uusan soo aadi karin. Haddaba arrintaasi waxay keentay hadaleyn xoogan. Somaliland cunaqabateyn xoogan ayay dabcan u muuqdaan. Guddoomiyaasha xisbiyada Kaah iyo sidoo kale Kulmiye ayaa si weyn arrintaasi uga caraysan, waxayna leeyihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay qaadi weysa tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya, oo Soomaaliya sida ay doonto ayay dalkeena ka yeelanaysaa, iyadoona dabcan dhinacyadu ay u muuqdaan in xaaladdu ay kasii darayso oo maamulka Somaliland ay dhibaato ba'an ay ku qabaan barnaamijka e visa. Waxay soo kordha isha ku haya halkan. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira si aad u heshaan wararka aan halkan kusoo gudbino.
Guud ahaan guddoomiyaha maamulka mayla eraayus hay-adda khayriga ee Beriang Mayaqus Foundation, maalimiinta, saxaafadda, dadkaha ku qeyb gali meelin dhammaantiyo, salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanku bacda, wala geekinisakoynay inti unu furno madarasooyin sede e oo magaaladan degmada Waajid laku xarag jarow oo liinka talagalay intii diinta Qur-aanka ee laka barada, khayrka laka barada, wanaagga la diinta yeeleta laka barada, dhaganka oo una Soomaalihaan ni baahi yamayba kumid ahaa iskoolen inti sara iyo derbiyaal fayla iyo ida fayla laka weela, dugsiya Qur-aankana meel oo buushash eh Qur-aanka laka barada, dhagan Soomaalida eed inka badanto. Una iyo tiimka oo mayla eraayus Barey Mayaqus Foundation campaign may bilownay intii laha ku saara buushashka dugsiya Qur-aanka, waana la sheena meel oo anqalanta Qur-aanka inti laka barada oo eh meeli qof bani aadan ee ka noolada lahaay oo mayla eraayus de dhaqaalaha hadba duruufta dalka meela maraase meelooya hata roogdasadiya hata eta iyo iskoolada intii inku liidina meeli diinta Qur-aanka laka bardo. Antaase hadaf ka hay hata sedi ka bilawni, sediidasa dhamaati kambeenkasay sii wadaan ilaa Weejid laku waaye dugso oo mayla eraa USA meel buush eh wala ka dhikadow laku waaye. Hadafka intaasu mayla eraa intaasiya iyo waa ka shaqeeyahayna. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantaan inay garab gala.
Dhammaan dadka oo muxsiniinta ahoo u wanaagsan oo kheerka jeelna mayba kala taliyaane kaambeenada noocaas intii ku qeyb qaadadan dugsiya qur-aanka meel fayla oo qalanta lijeey meel oo mayla raay diinta qur-aanka laka barado qurxoonaad meelo oo mayla raayus kheerka yaala qurxoonadan antaasaa mayla raayus iyo kala taliya. Tiimkii oo shaqadan waqtiga kooban ka dhammaayna eedan ka mahadnage, guddoomiyaha degmadana xaqiiqdii eedan ka mahadnage us iyo maamulshay kaalmada iyo mayla raayus kheerka iyo ku jeysidan maalimiinta qur-aanka degmadan Waajid oo waata nool rooga maalin Isaaq iyo tiimshayna eedan ka mahadnage dhammaantion walaa oo noola shaqeeyan kheerka iyo barwaaqada hayti kheerka inti mayla raayus liinsac iyo ummada dhan kala dardaarmaana maylena. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.